Xagga erey bixintana dee qof iska af dheer baan ahayo, waan wareegi jiray oo sameecad baan sidan jiray. Muuse ayaabay jamhuuriyaddeena barakaysan, walaalayaal ka kaca, dadka walaalaha midka. Horta waktigaa aan tegey dee qaran waan soo waayey. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo expectationkii aan lahaa, anoo aqoon-yahana oo cilmi leh oo darajo leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan hay-adda nabad sugidda iyo culumtaa soo dhigtay oo aanay dee aanan ismaalaynin ee ay ahayd shahaadaan soo dhigtay oon isiri dalkana ku anfaca. Qaran umaan tegina, waxaan u tegey dee ummaddeeni qabyaaladu kala fadhida oo system qabiilaysan oo sillan oo khariban oo aada u khariban. Iska indha tirbaan isiriyo hore u soco. Hadda caadi halkaa u dhegaysta jaalaya, isdhaafi baan isiri oo indhaha war ka sii jeedi malaa waxaan aday kuu sawirmayaan. Ololaan galay, dumdam bugdam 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 boway bartaynu ka nimaan doonaya iyo halkaynu u soconno inaynu garanayno. Dadkuna haddaanay layn haysanin oo aanay dariiqa haysanin, jihadu way ka luntaa. Sideedababa jihadu way luntaa oo maalmo waa kala duwan yihiin. Mar hadba sidii loo jabaa loo dhutiya, halba dee nin tuurle siduu seexanayo isaa garanaya. Marka jamhuuriyaddii barakaysnayd anoo yaaban ayaan ololo galay. Ololaha aan galay wuxuu ahaa xisbi UCIDA. UCID waxaan ugu tegay oday adeero oo isagu shandad sito oo keligiiya oo aan qorshe ku jirino shandadiisa sitaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiisoo quraati ay shaqaynayso ayaan waktigaa markaa ugu tegay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Xuseen, oon xalayna idin yar idinka taataabtay, dalka qabyaalad baa waashayoo inaabtiday baa $17,000 habeenkii doorashada telefoonka iga baktiisatay. $17,000na way igala maqanta. Ma dalkaasaa horumaraya? Ilaa baasha qabyaaladda way yar xanuun kulushay oo munaafiqna miihiyo beenaale miihiye, waan yar sarqaray oo waxaan idhi, hadeer hadday 17,000 inaabtidaayo laba walaali idinkala dhaleen telefoonkii kaa baktiisatay, 17na kaa qaadatay, dee xafiiskana daanta ha inooga soo rar, lacagtana ha inooga dhiibi, buri inta leegna aan qaato oo aan dee inoo ololeeyo oo qabyaaladii noogu ololeeyo. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yihi Faysal yidhi, anigu qabyaalad ma rabo, orada qabyaaladda iyo waxaad sheegaysaan iyo hawshaa igala tag. Inaabtidayna qabyaalad bay ku boodboodaysay, adiguna mushkilad hayla soo doonan, orodoo igala tag, mushkilad hayla soo doonan. Waa intu qof walbana kusoo yidhi waxaan anaa iskale oo intayda yar anaa wadanaye, orodoo iga taga. Haddaba maqlaysaa? Anigoo yaabanoo taa iskaga yimi oo niyow bahashaa isri, taasna waa taasoo dee jaayi socotaa ma jirto. Dhinacana aan eegay oo la yidhaha reer Habar Jeclaayo ordayo oo garada ku shirayo oo East London oo dee qofka qof waliba uu ku jiro 360 digrii xawaare oo beelihii Habar Jeclo ay darajadii ugu waanlayd xasaasiyadda bahasha gaadhsiinayso, ay u ordayso oo ay jihada xasaasiyadoodu runtii aada u sarreyso. Dhanka kalena beel la yidhaha Habarawal xasaasiyadoodu iyaguna dee aada u sarreyso oo xukunkii iyo maamulkii dhex fadhiistay oo dee dan iyo duco iyo shir weynaha beeshuna uu aada u sarreeyo. In halkan dee adeer ay fadhiyo shandad keligii sita. Systemkii markaa waan ka niyad jabay doorasho. Systemkii doorashada waan ka mid, waan waxa weeye isaga waan dee iskaga niyad jabo, waan iskaga fadhiistay. Iyadoo ay taasi taa tahay baan haddana xisbi yaroo Wadani la yidhahda 13 sano horteed halkan kasoo booday fudhug saaxaddii siyaasadeeda. Waaban daawaday oo waan iska daayay oo isagana waan yar sugay. Waddani baa markaa yimi.
15 iyo 17 labada jeerba dalka waa imiyo bowaya. Waa qabyaaladu dee, bahashi waa taaganta, waa soo fadhfadhidaayo dalka bahashi dee waa beelo. 17-kii baan is iri haddana ololeeyo, bal dhinaca kale tijaabi. Dadku waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub iyo beelii darafyada. Arab Sheekh Saxaaq waa noqon waaye, Ayuub Sheekh Saxaaqna waa noqon waaye, afarta Habar Xabuusha ee beelaha Habar Jeclona waa noqon waaye, Habar Awalna waa noqon waaye. Haddaba maqlaysaa markaa habarteenay dee, markaa habarteen ahay oon kaga dhacaya. Bal aan dee xisbiyadan iyo siyaasadahan iyo mabaadi'dan habraa kala watee, oo mid waa shirkii Garaadagoo habar baa wadataa, midna waa shirkii Subeer Awaloo habar baa wadataa. Arabna waa Arab Sheekh Isxaaq, Ayubna waa Arab Sheekh Isxaaq, anigu habarteena. Halkaa markaa maxaan ku waayey? Laba jeer baan markaa waayey qarankii, waanaa soo waayey, aanu jibaysnaa waan waayey. Yalla waliyo bile kata muwaadinkii Jamhuuriyadda barakaysan qarankii waa waayey, waa la'yahay, waa deydeeya. Beelihii hareeraha markaan eegay laygu yihi war beelahani way iyagaa tartamaya, wax isku dardarsanaya, iyaguna ordayo oo bahashii u tartamaya. Dee qabiilkaygina waan waayey, waan iswaayey, anaa iswaayeyba, anigaygan laftigayga iswaayey. Laba oday oo shandad meel ku wada sitayna way intay labadii shandad soo kala qaateen ayuu mid kalena shandad kale bartan la fadhiistay. Kaasina wuxuu ahaa Habar Yonis baa la yidhi, habar aanan garanayn nin buu ahaa baa la yidhi. Waa markaa waa laba nin oo bidaar leh oo malaa marna isu ahaa, midna guddoomiyaha midna xogaya ahaa ayaa la yidhi. Markii dambena waa laba xisbi, labadii beelood ee waaweynaa ayaa yidhi labada xisbi haddana leedi. Xisbina waxaa labaa la yidhi qolo Ciidagalo la yidhaahdo, xisbina waxaa le qolo Habar Yonis la yidhaahda baa la yidhi. Qolooyin baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaysaa Habar Xabuusho Sheekh Isxaaq, waxaa ka shaqaynaysa Arab Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Awal Sheekh Isxaaq. Sheekhan meelaan ka soo galo waa inaan dee baarbaadho aniguna. Ile saaxadda siyaasadda wuxuu yidhi ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Dadku raggu golaha waxbuu la tegayaa, golaha dadku waxbuu la tegaya, maqaamka golaha aanad hubsidanin waxaad kasoo doonaysa badaanu garan maayo. Marka muwaadin qabiilkiisiina waayey, qarankiisina waayey baan ahaa. Nag waan iswaayey, wallay ka tag, qarankaygiina waan soo waayey oo de waan kusoo moraal jabay, qabiilkaygina waan soo waayey, waan kusoo moraal jabay. Hadda been maaha, waa dhammaato, anigan anba baxayo, idinka dhoofaya, tegaya, nihaayad baan idin siinaya. Qabiilkaygina waan soo waayey. Inaan qabiilka soo waayey baan yar idiin taabanayaa. Waxaan tegey 2015, xisbigii baan taageeray, waa gaga cidlaa. Kii hore waan dee waa tii inaabtiya lacagta la baxsatay ee la yidhi adiguna ka raac inaabtiyo, shaqadii inaabtiyaad la timiyo, adiguna waxaa tiri dhanka adeeraan ka ciyaaraya, iyaduna dhanka hooyay ka ciyaaraysaa. Inantii dhanka hooye ka ciyaaraysay waa la eriyey, kii dhanka adeere ka ciyaarayana waxa la qabyaalad baad nala soo doonanaysaa. Kii dambaan markaa wadaa, hadda waa dhukuran yahay isaga laftiisuna, sidii buu dhukuran yahay. Dhanna xoogayihiisii buu ahaa, dhanna Finland bay ka wada yimaadeen, Finish bay ku wada hadlaan. Waxaan is idhi maad ka joogi intaad jin ka guurto Jabarjaan ha u guurinay, maxaa siya iskaga calooladeeg baan idhi. Haddaa maqlaysaa, Finishku waa Finishkii, dhukurnidu waa dhukurnidii. Marka hore cud bay wada ahaayeen. Waxaase kaa haddaad gashan karna qabyaaladda igala tagsana ku yidhaahdaa maya, indhaha isku qaba baan isiri, iska soco, isku qabta wade. Xisbigii oo markaa 2 sano iyo bar jira ayaan daf iska soo idhi, daf iska soo idhi. Slow motion baan ku waday oo jooga hoose oo soco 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 soco. Waa fahantay baan malaynaya. Anoo jibaysan baan markaa imi 17-kii. Jibbadii bartii bay taagantahay, ma aragtaa? Markii aan jibbooday baan halkaa dee calaamadan degan oo nin waalan baanay, aan gaari yar soo iibsaday oo xoogay qarashana waan sitay oo sameecaddii baan ku rakibtay. Dee intaanan daantaana u bixin, daantaana u bixin, waddadii airportka iyo calaamadan sidaa u qaaday xuf. Sidaadan u qaadayba waaba muraayadeydii oo la dildillaacinayo, la deguu jabaduu Habaryonisba maxaya ka kalaa yaa waaba gurigan dariskayga ahoo halkan Soolteeka islaantiisa xafiis uga furay, halkaana Ucud baa xafiis uga furay, halkaana muxuu ahaayey Kulmiya xafiis uga furay. Waa xafiisyaa babanaya.
Ku yaroo itixaana ayaa isaguna gaari soo qaato, yidhi gaariga jiirsiiyo duqee. Ku yarna shirka waa ii saarayn. Habeenkii baan dirqi ku badbaadayoo meel baan luuqasaa u gala. Gaarigii baan calaamadda soo dhigtay oo qolaha Barjeclaa baa ila saarnayd. Waa qisooyinkaan idinka sheekaynayo. Nin qabiilkiisii dayday oo la iswaaye baan ahay oo dee adduunkan iswaawaayayo, isdaydeeya, qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, meel allaala meelaan dee ka tirsanayba garan mayno. Dadkii baa saa noo eriyado, marka saasaa dee dig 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 oo dhinacyada loo wada kala ordaya oo la yaacaya. Waan yaabay. Gaadhigaan guriga hor dhigaayo digadaa laga dhigaa, muraayad haada maxayga samaacadaha waa la furfuraa, adu waa laygu dul furfuraa un subaxana haddana waa rakibaa un oo dib baa u rakibayna, waana la soo eryanaya. Waanigaan isiri xaafaddu waa yar dhib badatay, bal talow. Waan yaabanay. La degu Habar Yonis dhagaxaan baa loo sitaayo, qolo yar yar baa Habar Yonis qolo la yidhaa u sidataa. Hadda maqlaysaa. Dalkana markaa waxaa ku tartamaya dee afartii afar xabuusho iyo Habarawal. Halkana dee waa reerahan yaryar oo isreeryanaya. Xaggan kaleaan isiri usoo talowo, waa in Wadaniya iyo in Kulmiya iyo inu Cida. Intii Wadani kartay oo anaa bay calankeeda sidataa. Haddaa maqlaysaa. Intii u cidnaa shandadii ninku sitay bay raacdo, iyagana waxaabaan leeyahay goodho baa lasoo eriyi doonaa hadday qabyaalad ku raaceen, waaba yaryihiin oo waa qaliil iyaguna. Intii Kulmiyaan u tegey saan, maxaa idin haya idinkuna? Annagu haddaan Isxaaqna Farxaan hebel waa la jibaysay. Sha waa qabiil Isxaaq laydhaa, iyaguna waa halkan taagan. Waa ninkaygan aan qabiilkaba haynin dee ayaa qabiiladan Isxaaq baan marka halkan fadhiyo, qola Isxaaq la yidhaha. Isxaaq abashow sii kala baxo, qolana waaba Qaasim, qolana waaba Cabdalle. Shaba halkan lafteeda baa kala baxay oo lakum diinakum waliyadiin weeye calaamadani. Waa la yaacaya, dadku saasuu isu barbar yaacaya, waa kala jahooy oo waa la wada ordaya. Waan iska galay oo hodheel yaroo shiicadu lahayd, xisbiga yaree shiicadan raacay oo waxaan shiica ugu bixiyey waagaa Habar Jeclo inan baa nagala joogay, Xirsi lo odhan jiray. Isaguna wuxuu wataa inaan la yidhaa Muniir oo ka daba yimi, waa hogaamiye iyo inan Muniir la yidhaa. Dhowr Habara walina way yimaadeen oo way yimaadeen. Qola halkaasoo la dagu eryanaysaana way timi. Haddaa maqlaysaan, waa maqaxyara Muse Cabdalla leeyo, halkaasaa la iskaga shaaxeeya, lagu nafisa, halkay dadkuba isugu yimaadaan waa halkaa. Waa shiica meeshu, hodheelka shiicadu ahaayo, dadku dadba ma wadan, waa la iska socdaan. Hodheel yaroo shiicaayoo dadka nafisa oo lagu sheekaysto oo habeenkii shiicada reeraha oo dhan isugu timaado ayuu ahaa. Shiicada Habarawal, shiicada qolo Isxaaq la yidhaa, shiicada qolo Cidagalo la yidhaa, shiico iyo xoogay Ismaaciil Caraa oo iyaguna dee markaa durbaanka iyo laynkaa soo raacay. Haddaa maqlaysaa. Odaygii Maxamed madaxweyne ku-xigeenka ahna dee intaa Boramana nin walba intiisiibuu wataayo, dadku san uu taagtaagay. Gabiilay baan tegey, hees baan iska daartay, waagaa baryayaa keligay baana waan waalana, waddaasaan sii daynaya intaan shidaal ku shubo. Waagaa baryaya, waagaa baryaya waa Wadani. Sidaan waagaa baryaya waa Wadani u lahaa baan soo aga dhigtay islaan yaroo caana iibinaysa. Islaantii caanaha iibinaysay, jaalayaal, markii aan soo ag dhigtay Somaliland ayay islaantu tidhi: "Naga bakti calanka iyo waxaad waddo iyo waxaad joojinayso." Koobkii caanaha ahaa ee ay aniga iisoo waday iga iibin layd iyo faa'iidad yaree koobka ugu jirtayba islaantu muraayadii gaariga kaga siisay. Web waa kuwan laamida lala fadhiisto markaa Gabiil caaniba islaantu igu saydha. Ee maxaa ku hele baan idhi hooy. Waxay tiri: "Faqashow, Garxajisow, Samaali weynow, Jaamac Yarow, Buubaayow, Faqashow, dadkii dalka waalayow, la saari maayo, Ciro ma fuulayo." Waxaan islaanta fariidsanaa, xagee ka keentay Garxajiska? Xaggee islaantani ka keentay Garxajiska? Daantan ka yimi wax Garxajis la yidhahba ma jire. Dadku waa Isxaaq, dadku waa Ciidagale, waa Ciidagale haddana aan shaqa isku lahayn, waa Habar Yunis wax la yidhaa waan haddana iyadoon shaqa isku lahayn, waa wax Isxaaq la yidhahdo haddana Isxaaq aanu jirin.
Kurtaka Isxaaq iyo kurtaka Habar Yunis iyo kurtaka Ciidagale, Garxajisna maba jiro, dunidanba kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaa halkaa marka waxaa la mamnuucay calankii UCID. Waxaa sidoo kale mamnuuc ahaa dadka ummaddaa shaqaysanaysa ee xawaaraha ku socotaa calanka Wadani. Calanka Kulmiye qudhaataa shaqaynaya. Waa calan Subeera waleeyey oo beel ballaarani leeday oo kursi ku dagaalamaysa oo islaamtu jibaysantay oo inankeeda jibaysayey oo faa'iidadeedii koobkii faa'iidada uhaa caanaha dee ku shubaysa dadkii oo jibaysan oo dee shaqaysanaysa. Dhaliilla maaha oo dee malihi waan dhaliilayaa ee de cashar bay ii noqotay sababtii markaa aniga igu kaliftay inaan qoola maantay idin lasoo fadhiisto. Waanu tegey, waxaan idhi waan ka imi. Waxaa guursaday ninka la odhan jiray Dalmar oo maxkamadda fadhiyo Badhul Bahantaa, haddaa garanaysaa. Arooskii baa la yidhi inan baa lasoo qaadaya ee watan gawaadhida la isdabageliye, Libaano kaalay idaacadda inamari idaacaddaa tagne oo gaadhiga adna keen. Waayahay, habeenkii baan gaadhigii iska raacay. Gawaarida waa tan laydhar la shidee saa laysu daba yaaco oo samalhaadka iyo taraafiga iyo accidentkana la col maaha. Deeta waxaad xaggeed ku degdegaysaa? Gaadhiga ugu dambeeya noqo. Shaw gaadhigaygan yari magaaladaba waa ka caano, waa sameecaddii wareegta oo lali baa saaran. Haddaa maqlaysaa, gaadhigaygii baan ugu dambaysiiyey. Hudheelkan cusbitaalka la jaara Doctor Gaboose ayaa agtiisa ayaa hudheel ku ah oo mala Ciise Musuul leeyahy baa la keenaya. Inantuna Ciise Muuse ahayd baan filaya. Halkaa dusha sare Goljanno doctorka Gaboose fowqiisa marka saa loo socdaa reerka laga soo qaaday, cidiba ma soo korin. Soo meesha basaskii gawaadhidaa batay oo ninkuna dee gobolku maxkamadda gobolku haystayo degmada dee isagaaba macruuf ahaayoo intaasoo gawaadhiya daba socotay. Cidiba kaygii sooma korin, anigaa cidlaaba keligay. Halkan Maxamed Nuur iyo Ciro iyo waxbaa saa saar saaran. Arooskii baan iska raaca. Balaayadan aroos igaga daba timeen haddaba garan waayo. Balaayadan kamarada igu haysay arooska igaga daba timi ayaan haddaba garan waayay. Gaariga ugu dambeysay baan isiri. Gawaarida markay sidaa isu daba galeen waddada dusha sare laga soo daadegayo unbaa dukhaan yarana sidaan igu jaray, dukhaanna xagga dambe igu soo jaray. Laba baangadoodo intan waaweyn oo intaa laaleeg, baangado intaa laaleeg unbaa layla soo baxay. Waa meesha waddada dheer sare. Baangadii baa soo dega aabaha iyo faqash iyo Garxajis iyo waxaad sheegaysa bog. Xaggaa jihada bidixda guryaha kasoo jeeda, xaggaana gawaadhidii arooskaa sii socoto laygu jaray, layga gooyey. Ilaa anigan isri dadka ugu dambeeyay beleba waa tadambayse, xagga dambena waa layga joogaa. Ilaahay subxaana watacaala jihadaasuu ii baneeyey. Baangadaha iyo dee faashashkuna intaasay laaleeyihi. Jihadaa midigta ayaa ii banaanaatay.